Shir ay albaabadu u xidhnaayeen oo maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada Somaliland una dhexeeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga hadlay xaaladaha ammaan ee dalka, iyadoo shirkaasna uu kusoo dhammaaday is-afgarad, sida uu bartiisa Facebook ku sheegay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay madaxweynaha falanqeeyeen, shirkaasina kaga wada hadleen arrinta gobolka Sool, doorashooyinka Somaliland ee dhici doona iyo qodobo kale oo intaasi dheer. Gudoomiyaha hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay ka wada hadleen xaaladda gobolka Sool iyo sidii loo soo xidhi lahaa xadka Somaliland, Laascoodna looga saari lahaa kooxaha huwanta argagixisada ee ku sugnaa beri lasoo dhaafay halkaas. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu diyaariyey agab iyo ciidankii lagu qaban lahaa halkaasi, aanu u baahan yahay isbarbartaag shacab iyo mucaaradba. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa isna dhankiisa sheegay in xisbi ahaan ay dowladda dhinac taagan yihiin, naf iyo maalbana ay huri doonaan sidii loo difaaci lahaa qaranka loona soo xidhi lahaa xadka Somaliland iyo gobolada maqanba. Shirkani ayaa wuxuu imanayaa xilli la sheegaya Somaliland gudaheeda inuu ka jiro isqabqabsi beeleed iyo mid u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka, taasi oo shirkani oo ka saaray tuhunkaasi meesha. Dhinaca kale, beelaha dega gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag ayaa iyaguna soo diyaariyey ciidamo madaniya, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada Somaliland ee weerarka dib ugu ekeyn doona dhulkii ay qabsadeen bilihii lasoo dhaafay huwanta argagixisada ee kasoo duulay gobolada maamul goboleedka Puntland. Si kastoo ay ahaataba, xaaladda Somaliland xilligani waxay noqotay mid ay israaceen shacab, mucaarad iyo muxaafidba, kuwaasi oo u midoobay sidii ay u xasilin lahaayeen xaaladda dalka, dibna ugu qaban lahaayeen dhulkii ay ciidamadu soo lumiyeen bilihii lasoo dhaafay. Wixii waree ka soo kordha waxaad kula socodsiin doonaa warka kuwani xiga.